ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca aan damacsanay inaan ka warramo waxaan u bixiyey alطariiqu ila alhadaf. Inta aanan mowduuca gelin, aayadda qur'aana waxaan u akhriyey ee aan Ilaahay u bariyey, cabashooyin badan bay soo gaadhay oo ku saabsan afkan ku hadlo in cidiba garan weyday. Af Carabiga kuma hadlo horta, laakiin waxaan ka mid ahay quraadiisa, dadka akhriyaa ka mid ahay, laakiin dadka ku hadla kama midihi. Mala af Soomaaligiina mooyi si uu iga noqday. Waxaan filayaa in badan cabashooyin badan inay soo gaadheen oo aan maanta iyo shalay toona bilaabmin ee muddo badan soo jiray, ilaa xad yacni dad kaasiyadsa ama cajalada daawada intay yimaadeen ay yidhahdeen wax allaaliya waxaad sheegaysay waxba kabaanan garanin. Waxaaba dhibaato ah markaa inaanan na xiiqo, dadkuna waxaan wadaba uu ila garan waayo ama aan idin gaadhsiin kari waayo. Waa cajzi runtii igu jira markaa, waa tamar darri inaan waxaan doonaya inaan sheego sheegi kari waayo. Waxaan filayaa bal in lay dul qaato, layna cudur daaro, haddaan fakadana in wax lay xasuusiyo. Intaa haddaan dhaafo, mawduuca waxaan u bixiyay alطariiqu ila alhadaf. Alطariiq ila alhadaf, jidka loo marayo hadafka aynu doonayno. Dad muslimiina baynu nahay, Ilaah iyo rasuulkiisii baynu rumaynay, waxaynu rumaynay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu rabnaa inaynu kuwaa dib ugu celinno nolosheenna oo dhan, inuu noqdo nolosheenna waxaa hoggaaminaya Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen. Laakiin waxaa muuqata in carqalado badan inaga hortaagayin inaynu noloshoo dhan ku dabaqno mabda'a aynu rumaynay. Waxaa markaa in badan shabaabku isweydiinayaan, waar halkee laga baxaya? Shabaabkii kaste ee aada aragto ama wiilkii kaste Islaam u fakeraya, wiil iyo gabadhkuu doonaba ha ahaado, nin weyn iyo nin yarkuu doonaba ha ahaado, qofka inuun isla ninkani dibbu wax ka garanaya intuu kuu yimaado wuxuu ku odhanaya, maxaa la yeelaa? Waa tanoo muslimiintii madaxa laga tumayaayo, xagga lagu madhay oo xagga lagu go oo bari iyo galbeed toona oo meellaba ma noola. Kaan dunida kaleo dhan iska soo koobaana wuxuu ku odhanayaa, war halkii aynu ka nimi maxaynu ka yeelnaa? Nimankii Soomaaliyeed sidee bay u suurtagaltay? Waa inagii dimuqraadiyad soo tijaabinay, ama ha la yidhahdee shaadhkeedaa la gashaday ama iyadii baa la tijaabiyey ha la yidhaahdee, waa inagii shuuciyad soo tijaabinay, war xaggaan islaamkii u maraa in kitaabka la qaataa aada bay u fiican tahay, hadafkaasi xaggaynu u gaadhnaa? Shabaab alxarakaat alislaamiyana ay dhammaantood waxay leeyihiin, waxaanu rabnaa inaanu kitaabka iyo sunnaha dhulka ka dul taagno oo dib u soo celino majdigii iyo sharaftidii uu lahaa islaamku, oo qofka muslimkii uu noqdo qof laga haybaysto oo cadaalad ku hoos nool oo dunida xaq gaadhsiiya. Siday u dhacaysaa haddaba taasi? Mabda'ii wuu yaallaa, kitaabka iyo sunnahaanu ku cadyi, laakiin sidaan u gaadhnaa? Sidee baan mabda'a kan intaynu rafcinno maamulka u gaadhsiinaa? Madalladan saree dadku uu hoos harhsanaya dowladnimo sidee baynu uga dhignaa mid islaamiya? See baa dadku islaam ku noqon karaa? Dadku waa muslimiina, see buu islaam u dabiqi karaa? Su-aashaa jawaabteedu way darafyo badantay, cidbana sibay ula muuqatay, qofba sibay ula muuqatay, waana mas'alo Aynu odhan karno ilaa xaddin ma waa mas'ala ijtihaadiya. Masaa'ilka ijtihaadaadkuna weliba waa masala ijtihaadiyo ku dul wareegaysa alfalak siyaasi, arrimaha siyaasadeed ku saabsan. Asiyaasa sharciya marka la eego islaamkana waxay ku salaysantahay almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, in laysu qiimeeyo masaalixda iyo mafaasidda, in laysu qiimeeyo oo laysu balance gareeyo, oo wakhtiga ay mumkin tahay iyo xoog ay u baahan tahay marka lala helana inaan dib loo dhigin, marka aanay suurtagalka ahayn ama aanay kobcin oo gaadhin xadkii ay ku suurtogelaysay, ama se aanay haysan darfigii ama wakhtigii ay suurtogelaysayna in loo kaadiyo haddii ay wax ka dhibaato badani imanayaan. Dabeetana waxay culammadu yidhahdaan asiyaasa sharciya waxa asal u ah bay yidhaahdaan mafaasidda waa almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid, oo laysdhinac dhigo labadaa shay. Taa macnaheedu waxay kaloo keenaysaa inaa ugu horeyn garataan inaanay wax qadaaso ah, wax weyniya lahayn, cismana aanay lahayn iyo dhowrsooni ragga afkaartooda iyo ijtihaadaadkooda. Khata in lagu dhici karo, oo weliba aan odhan karno khata'a marka lagu dhacana iyadoo ay la socoto niya saalixa ama qasdi Xasan isagoo jira in khata'a lagu dhici karo. Laakiin waataynu shalayta ka soo hadalleen nidhi qasdiga saalixa iyo niyada saalix iyo ikhlaaska laabudda min basiira. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Waa in laabudda min basiira baynu nidhi, waa inay jirtaa aragti ballaadhan oo waxaan oo dhan qiimaynaysa. Taasi waxay sababi kartaa baynu leenahay inaynan xarako caalam ka jirto oo go-an munxaasiin u noqonin, afcaasheeda inaan isku dayin inaynu weyweynayno ama ceebayno ama se dhaleecayno ama se xataa ammaanta ka badino, laakiin tajaaribtooda inaynu ka faa'iidaysano, inaynan cidna yasin ee qof waloo muslim oo ijtihaaday ama xarako kastoo islaamiya oo ijtihaaday tajaaribta ay gashay bal inaynu daraasayno. Waxaa loo baahan yihi ijtihaadku mar waa dowr fikriya oo qofka maskaxdiisa jooga, marna practical buu galaa, yacni waa la dabaqay. Marka la dabaqana natiijadiisaa muuqata. Qofka muslimkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu bal nataa'ijta tan si fiican u qiimeeyo, oo haddii ijtihaadkii la ijtihaado uu khata'ay xataa oo la tajribeeyo tajribadii muuqatay, dee inaan laga daba marina tajribada horta in la qiimeeyo oo la eego ma tajriba naajixa bay ahayd oo la raaci karo, ma waxay ahayd experience la helay ama se tusaalahaasi la sameeyey ma tusaale saxa baa loo lagu daydo, mise waa tusaalo qaladaad ka muuqdo. Maskaxdu waxbay qurxisaa marka hore, sibay ismoodsiisaa, laakiin waxaa la arkaa in badan siday ismoodsiinaysaa inaanu ka jirin waaqaca, inaanu ka jirin. Marka wixii marka practical loo fuliyo ayuu qofku wuxuu arkaa sidii ismoodsiinayay inaanay arrintu ahayn, inay siyaabo kale yihiin, wax badan aanu ku xisaabtamayn inay soo baxaan, wax badanoo uu moodaya inay saa noqonayaan inay soo baxdo. Taa macnaheeda waxaan uga jeedaa waxa habboon markaynu arrimaha kan ka hadlayno inaynu isku dayno inaynan qutri mucayana oo duruuf mucayana leh, yacni beled mucayan ama dhul go-an oo bii'ad go-an leh oo duruuf go-an iyo arrimo go-ani ku weegaaran yihiin oo qura intaynu isha saarno inaynan qaadanin, inaynu isku dayno bal caalam alislaami oo dhan min mashriqi ilaa maqribi inaynu aragno, inaynu isku dayno tajaaribta ay sameeyeen dadka muslimiinta ahi. Muslimiintu waxay sameeyeen tajribo dagaal, ma aha kuwii hore o dhan ka kaalay, waa intii ay khilaafada islaamiga duntay baan ka warramaya. Maalan culamaa ilmuslimiina fi Masr, Filistiin bay ka dagaalameen. Maalan culamaa ilmuslimiin fi Suuriya, Suuriya ka dagaalameen. Maalan almuslimuun fi Afghanistan, Afghanistan bay ka dagaalameen. Muslimiinta Filibiin ku noole Filibiin bay ka dagaalameen. Kashmiir kuwa joogaa Kashmiir bay ka dagaalameen. Dhul badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa dagaalla ka dhacay.
Dagaaladaasi waxay u dhaceen duruuf kala gedisan bay ku dhaceen. Haddaad mid intaad guntato una adigu kaa istusiso, waa yaro qaldantay, laakiin waxay ku wada dhaceen duruuf kala gedisan, midba ka kalu ka gedisnaa. Waa kow. Waxaa kaloo jira tajaarib kaloo islaami ah oo jaanib siyaasa ku saabsan, oo ragga badh ay u arkeen in majaalis anniyaaba la galo oo xagga baarlamaanka la rooro, oo culamo waaweyni fatwootay, sida Abilacla Almawduudi oo markii hore diidanaa, markii dambe ay jamaacadiisu gashay Jamaacatu Taxriir, oo iminka lagu yaqaano inay aada caan ugu tahay waxyaabaha kan ceebeynteeda, oo la yidhahda awalu rajul fii barlamaani Urdun galee muslimi iyagu ka tirsanaa. Marka dhankaa laga eego, Suudaan iyo xarakadii Turaabiya waxay soo samaysay, Algeria iyo wixii ka dhacay, Masar iyo wixii ka dhacay, Urdun iyo wixii ka dhacay, waa tajaarib ku saabsan siyaasiya oo ay muslimiintu soo mareen. Waxaa kaloo caalam alislaami ka dhacay thawraat shacbiya oo aan iyadu xaraka musallaxa oo jihaadiyana ahayn, xaraka siyaasiya oo intay can ariiqi silmi martay diblomaasiyad gashay oo siyaasadda gashay oo baarlamaan gasho xaggaa ka timina aan ahayn, ee thawra shacbiya adeegsato, shacab cadhooday. Qaybo ka mida waa la aamusiiyey, qaybo ka midina waa ku guulaysteen. Matale kuwa guulaystay haddaan tilmaamno waa maa xadatha fi Iiraan, Khumeyni iyo xarakadiisii tii u dambaysay ay meesha ku qabsadeen. Ummad dhan baa kacday oo gilgishay oo dowladdii iyo qoryaheedii haysata kaga tuurtay, oo dabeetana maalin baa janaan cararo, askartii kolba inay iyaga soo raacdo saasi ku riday. May yacni saaxa go-aanka bay soo qaadeen dagaal, oo inta dagaal lagu qabtay laguma xorayn, dimuqraadiyaddana lama gelin oo baarlamaan inta la galay lagama soo bixin. Ee iyana waa tajribe intaba ka gedisan, inkastoo cunsurka shiicanimaduna uu ku jiro oo ah inay qiyaada muwaxada leeyihiin oo xoog looga dambeeyo, oo aad moodo qolada ahlu sunnihi inay khilaafadiina waayeen, qiyaada muwaxado ay ka dambeeyaanna inaanay jirin, laakiin iyagu ay leeyihiin qiyaada muwaxada, qiyaado qura oo markay amartana la aqbalayo, markay tidhaahdo joojiyana la joojinayo, oo Imaam Alkhumeynigii horkacayaya. Waxaynu leenahay waxa ka dhacay thawraat inqilaab ba isku dayey, sidai xarakada Suudaan oo kale dhowr iyo lixdanadii ay sameeyeen oo ay meeshiiba qabsadeen, oo ilaa xad haddana uu fashiliyo laga qaaday markiiba.